Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka inaga soo gaaraya wadanka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo dhowr wajiho ayaa waqooyiga dib uga laba qarxay, iyadoo militariga Itoobiya ay weeraro dhowr ah ku qaadeen kooxaha TPLF. Sidoo kale waxaynu falanqeyn guud ku sameyni doonaa dib ugu noqoshada doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ee 30-ka degmo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Fadlan channelka subscribe saaro oo like nino sar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilowno dhankaasi waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, dagaalada ka socdo, xooga TPLF ayaa weeraro dhowr ah lagu soo qaaday kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay weeraro cir iyo dhul ay ku qaadeen kooxaha TPLF goobaha fadhiisiimaha ay ku leeyihiin ee gobolka Axmaaradu. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi dagaaladii u dambeeyey ka dhacay ay ku gacan sareeyeen kooxaha, aan idhaahdee, ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo mar la hadlayay warbaahinta afka Tigrayga ku hadlo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay weeraro culus ku soo qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay weerarada cir iyo dhulka ee lagu soo qaaday in hubabka loo adeegsaday ay yihiin hubab ay iyagu wadanka laga lahayn, sidoo kale hubabkaasina uu yahay hub laga leeyahay wadanka dibadiisa. Waxa uuna sheegay diyaaradaha droniska in ay kow ka yihiin duqeymaha xoogan ee lagu sameynayo kooxaha TPLF. Waxa uuna afhayeenka intaasi kusii diray in xooga, aan idhaahda, militariga Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed in ay rabaan in gebi ahaanba ay qalqalgeliyaan shacabka Tigrayga ee sida nabadda ah ugu nool magaalada Maqale. Waxa uuna sheegay in ay dib dambe ciidamada militariga ama dowlad Itoobiya ka dhisan ay Maqale aysan qabsani doonin. Waxa uuna sheegay in Maqale ay noqoni doonto meel ay abid xukumi doonto Tigrayga, sidoo kalena aysan ogolaani doonin haddii laga heshiiyo xitaa ama heshiis uu dhexmaro TPLF iyo sidoo kale, aan idhaahda, dowladda dhexe ee Itoobiya, in ay iyagu keli ay xorriyadda u yeelan doonaan ayna xukumi doonaan deegaanka Tigrayga. Intaasi waxa uu kusii daray hadalkiisii beesha caalamka oo uu u diray war saxaafadeed kaasoo ah in gebi ahaanba dagaaladani ay wax ka iraahdaan, sidoo kalena lasoo afjaro, miiska wada heshiiskana la yimaado. Waxauna intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin in ay haatanba wadahadal la furtaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaalada halkaasi ka socdo maalimihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey, ciidamo aada u tiro badan ayay TPLF ku daabuleysay furiimaha hore ee dagaalka, iyadoo la arkayay gaariyo xamuul ah ay ka buuxaan ciidamo aada u tiro badan oo lagu sii wado dhankaas iyo dagaalada halka ay ka socdaan. Dabcan dagaalada halkaasi ka soconayo maalimihii u dambeeyey ama 24 saacadoodkii ee haatanba halkaasi dagaalada ka dhacay waxaa ku gacan sareeyey ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo sheegtay in ay deegaano ama fadhiisiimo horleh ay ka qabsadeen ciidamada TPLF, sidoo kalena ay weeraro cil iyo dhul ah oo loo kala harin oo labada dhinac oo isweheshanaya, Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga, ay ku qaadeen halkaasina. Waxaa lasoo sheegaya in dhimasho iyo dhaawacba ay halkaasi jiraan oo ciidamo aada u tiro badan oo TPLF na looga laayay. Dowladda cusub ee Abiy Axmed uu haatanba soo magacaabay ama xukuumadiisa cusub ee Abiy Axmed ee haatanba uu soo magacaabay ama xukuumadda cusub ee haatanba xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haatanba waxaa laga filayaa in gebi ahaanba Itoobiya isbedelo weyn ay ka dhacaan. Sidoo kalena waxaa la sugayaa in dagaalada guud ahaanba Itoobiya labada dhinacba ee ka socda in gebi ahaanba lasoo afjari doono ama xalba loo keeni doono. Waxaana lasoo sheegayaa in isbedelada imaani doona Itoobiya aysan weli wax ku dhawaaqay in dagaaladaasi aysan jirin, balse afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu halkani kasii bilaabi doono dagaalo hor leh, wax isbedelna uu Itoobiya usoo kordhin doonin, maadaama xukuumadii horey ee wadanka sidani u gashay, ayuu yiraahday, ay mar kale dib ugu soo laabatay xukunka oo 5ta sane ee soo socoto ka arrimi doonto. Dabcan dagaaladu dhinaca kale ee Canfarta, iyagana deegaanka Canfarta ka socdo, TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeymo ay u geysatay.
Deegaanka Canfarta, sidoo kalena magaalada ama caasimada Canfarta ay duqeymo ay iyaguba ka geysteen. Waxaana lasoo sheegayaa deegaano hor leh oo iyagu qabsadeen, balse deegaanadaasi aysan ka dhicin wax dagaala ah, maadaama ay isa soo dhiibeen maamuladii halkaasi ka talinaya ama qeybaha degmooyinka maamulkooda, kuwaasoo la saftay TPLF, sida aynu ku helayno xooga inaga soo gaaraya dhankaas iyo dagaalada iyaguna ka soconaya waqooyiga aan idhaahday deegaanka Canfarta. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalada dhankaas iyo deegaanka Canfarta ka socda ay yihiin dagaalo qabow, kuwaasoo oo la filaya in Canfarta iyo sidoo kale TPLF ay wadaxaajood hoose ay gaareen, ayna haatanba doonayaan in ay meel uga soo wada jeesadaan xukuumadda Abiy Axmed uu haatanba soo yegleelay. Dabcani dagaalada ee deegaankaasi ka socda Canfarta maalinimihii u dambeeyey dagaalo culus ayaa ku dhexmaray labadan dhinac, maadaama ay Canfartu ku kala qaybsan tahay dagaalada halkaasi ka socdo, halka dhinaca Canfarta qaar ka mid ah ay la safan yihiin dowladda dhexe ee Itoobiya, halka dhinaca kalena ay iyaguna la safan yihiin kooxda TPLF ee labada dhinac ee deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta ka dagaalamaya. Dagaalada halkaasi iyo wararka kasoo cusboonaani doono halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aynu u laabano dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, 30kii degmaha ama doorashadii dib ugu noqoshada ee lagu dhawaaqay in dib loogu laabto 30ka degmo ayaa wararka kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ka dhacay musuq maasuq ama wax isdabamarneed uu halkaasi ka dhacay. Waxaana lasoo sheegayaa in dib loogu laabani doono 30ka degma ay guddiga doorashooyinka soo magacaabeen, kuwaasoo la sheegaya in ay markii doorashada ka dhacday doorasho si kale u dhacday ama si khaldan u dhacday sida ay iyagu u dhaceen. Iyo sidoo kale waxaana la sheegayaa in doorashadaasi ay ahayd doorasho si nidaam ah aanan ku dhicin halkaasi. Dabcani doorashada lama oga dib in loogu laabani doono 30ka degmo, balse ilwareedyo aan helayno waxa ay cadeynayaan in doorashadaasi dib loogu laabani doono, sidoo kalena la cadeyni doono ama dib loogu laaban doono tirinta kaarashii halkaasi kasoo baxay. Dabcan aan idhaahde doorashada heer federaal, aan idhaahde kuwa gudoomiyaasha doorashooyinka waxay ku eedeeyeen qaabka ay degmooyinkaasi doorashada ooga dhaceen in ahayd si aan la filanaynin ama waxa kasoo baxay ay yihiin wax qaldan, maadaama wax isdabamarineed uu halkaasi ka jiro. Dabcani khubaro kala duwan oo arrimaha siyaasadda dowlad deegaanka falanqeeya ayaa waxay sheegayeen in gebi ahaanba doorashooyinkii halkaasi ka dhacay ay ahaayeen doorashooyin lagu wada shubtay oo labada dhinacba aanu u simneyn, balse 30ka degmo ee keliya ay haatanba soo diideen guddiga doorashooyinka ay yihiin kuwa ay iyagu ula dan leeyihiin in ay kuwii hore ee lagu shubtay lagu aan idhaahdee lagu daboolo, maadaama guud ahaanba ay leeyihiin dadkani kala duwan doorashada halkaasi ka dhacday ay tahay mid aan lagu wada qanacsanayn, bulshada dowlad deegaanka Soomaalidana ay ku kala qaybsan tahay. Dabcani doorashooyinkaasi lama oga xilliga lagu dhawaaqi doono dib ugu laabashada ama in tirinta codadka dib loogu laaban doono ama dib looga sixi doono qaladaadkii dhacay, balse dadku waxay u badinayaan in mar kale doorashadaasi ay degmooyinka lasoo magacaabay ay dib ugu laabani doonaan shacabkooda, mar labaadna ay soo doorani doonaan. Saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warar waxaynu kaga haynay wadanka Itoobiya iyo guud ahaanba wararkii naga soo gaarayay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.